Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaaya iyo qadarintaba naga badan ee meel kastoo idin daafaha dunida ka joogtaan, waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadana kulaan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisa. Qodobadaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo oo 26 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku muujinayeen qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hortageen xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi UK. Gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu xusayo 26 guuradii kasoo wareegtay munaasabada qaran ee 18-ka Mey. Xogayaha guud ee xisbigaasi Kulmiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ayaa gaadhay wadankaasi Sweden, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 26 guuradii kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo dhinaca kalena qaadhan loogu ururinayay dadkii abaaruhu tabaaleeyeen, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madashan ayaa ahayd mid dhaqaale lacageed loogu ururinayo bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay saamaynta ku yeelatay. Munaasabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro, siyaasiyiin, safiiro, aqoon-yahan, haween, ganacsato iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, isagoo madaxweynuhu dul istaagay sida abaartu u saamaysay bulshada reer Somaliland.
Sanadkan waxaanu mad ahaan nagu habsatay abaar ba'an oo waxyeello weyn u geysatay dadkii iyo dunyadii aynu dhaqanaynay iyo degaankii aynu ku noolayn intaba. Daraasad hordhac ah oo la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qiyaas ahaan 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Waxaa markhaati madoona in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Markii dad badan ay xoolihii ka baxeen, waxaa dantu ku qasabtay inay ku kaxiroodaan magaalooyinka. Inkastoo ay roobkii inoo da'ay, qayladhaantii abaartuna aynu ka nasannay, haddana waxaa dhaba inay dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmud deg deg ah iyo qorshe aynu kaga soo kabanno tabaalihii abaarta. Qoysaskii aynu xilligii abaarta caawinaynay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolahana uga buuxi jireen ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in markii uu arkay xaaladda cakiran ee abaareed ee dalka ka jirta uu go'aansaday in gurmad qaran loo fidiyo dadka ay abaaruhu hayaan.
Waxaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa darteed waxaan u bedelay dabaaldeggii iyo dabaashaadka 18-ka Mey oo ahayd munaasabaddii qarankan qaaran ururin ballaadhan aynu ku taaganno dadkeena tabaalaysan. Si looga baradhaliyo mashruuca qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa uddiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumaddaba. Guddigan waxaan u xil saaray qaaraan ururinta ballaadhan ee ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii Mey ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaaraan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha.
Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo hadalkiisa sii wataa ayaa u mahad celiyey ganacsatada dalka ee ka qayb qaatay taakulaynta loo samaynaya dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan jeclayn halkan uga mahad celiyo Shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, Somcable iyo Berbera Oil Group qaadhaankaas iyo taageeradii weyneyd ay ugu deeqeen dadka walaalahooda. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada qarankan kaalinta iyo doorka ay kaga jiraan dibudhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Dhammaan gobollada dalka laga bilaabay olole qaadhaan ururin, kaasoo muujinaya sida ay bulshadu isugu tiirsan tahay isla markaana isugu tashatay. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada mutadawiciinta ahayd, volunteers, ee hawsha qaadhaan ururinta gobollada oo dhan ee u dhaban adeegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa shacbiga reer Somaliland u diray fariin ku waajahan ka qayb qaadashada taakulaynta loo fidinayo dadka ay abaaruhu hayaan.
Haddaba duca qabayaal, waxaan caawa munaasabadan idinka codsanayaa inaad si mugle uga qayb qaadataan qaadhaan ururinta ka soo kabashada abaaraha. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii caadada ay idiin ahayd aada maalkiina badh goysaan. Alleheen tuubta toosan hayna waafajiyo. Alleheen boggeena iyo beerkeenna burcadayso mariyo. Alleheen ha inoo wada naxariisto. Alleheen aafooyinka abaaraha iyo beledaba haynaga dulqaado.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay mashaariicda lagu fulin doono qaran ururintan qaran ee dalka oo dhan ka socota, isagoo wasiirku goobtaa kaga dhawaaqay shirkadaha ganacsiga ee ku deeqay kaalmada lacageed.
Waxaanu ku soo daabuli doonaa ama ku soo guryo celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaadhaya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo, la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka waxu soo doogeen, waxaa la siinayaa, loo iibinayaa kuwa caydhoobaya maran. Laba faa'iiday lacagtaas yeelanaysaa. Mar waxaa la siinayaa kuwa xoolahoodu jilicsan yihiin ayaa laga iibinayaa oo lagu kabayaa oo waynu ka iibsanaynaa. Marna waxaa loo iibinayaa kii caydhka ahaa. Ilaa 12 seerayaal oo waaweyn ayaa dhaqso iminka muddadan ilaa Julaay aynu ku ilaalinaynaa oo shaqaalo ugu samaynaynaa oo gaadiid ugu samaynaynaa. 25 ceel oo dhaadheer iyo 20 balli in lagu qodo, isaguna in aynu qodno 35,000 oo beerood oo muxuu ahaayey dadka jilicsan ka caawino midkiiba ugu yaraan 3 saacadood. Hawshaas si aanu u bilowno guddi ahaan, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marti qaaday ganacsatadii waaweyneyd ee group eega ahayd. Shirkadda Dahabshiil waxay ugu deeqday mashruuca ka soo kabashada abaaraha $200,000. Shirkadda Telesom Group waxay iyaduna ugu deeqday $200,000. Shirkadda Somcable waxay ku deeqday $200,000. Shirkadaha haamaha shidaalka Berbera, BOG, waxay ku deeqeen $100,000 xalayto. Afartaa shirkadood ee waxbixiyey marka laga tago, waxaa ka mid ah shirkadda Dero Group oo qaadhaankii laga sugayo. Waxaa ka mid ah Colonel Xuseen Axmed Faarax oo dalka ka maqan oo aan ganacsado weyn oo degan dalka Kenya. Waxaa ka mid ah shirkadda OGF, Axmed Cismaan Geelle. Waxaa ka mid ah maxjarka Jaabiri. Waxaa ka mid ah maxjarka Aalayaasir. Waxaa ka mid ah Kawsar Afdiinle. Waxaa ka mid ah shirkadaha shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka baadhaya oo ilaa saddex shirkadooda. Shirkadahaasi waxay shirkadihii waaweynaa ee xalayto madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa ka mid ah Omar, ganacsada Jaamac Omar, oo isaguna dalka ka maqan. Dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada maqan qaadhaankii waanu ka sugaynaa. Waxaanuna leenahay Dadkiinu waa idiin baahan yihiin.
Intaa kadib munaasabadda waxaa laguga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo kala duwan oo ay ku dhawaaqeen ganacsatada, qurbajoogga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Gabagabadii munaasabadda, kooxaha fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo kooxo kale oo fanka Somaliland ayaa madasha ku soo bandhigay suugaan iyo masraxiyad ka hadlaysa xaaladda abaareed ee dalku uu ku jiro iyo sida looga bixi karo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska ayaa banaanbaxay ku muujinayeen qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hortageen xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi UK, sida uu warka nooga soo diray wariyahayaga Daahir Ismaaciil Xaaji Aadam.
Dalkan Boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaadhan, xafladdaasi oo iyo isu soo bax aad u ballaadhan oo dadkaas reer Somaliland ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay isugu yimaadeen guriga looga taliyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Downing Street. Halkaasi ayaa waxaa isugu yimid dhammaan gobollada, degmooyinka uu ka kooban yahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Halkaasina dadkaasi waxa ay ka muujiyeen shacaacir, iyagoo dadkaasi ay ku qaylinayeen: "Waxaanu leenahay in dowladda Ingiriisku inay xaqayaga ay hoos u eegto." Halkaas oo dadweynuhuna ay ciyaaro kala jaadjaada halkaasi iyaguna ay ku qabanayeen.
Runta waan ku faraxsanahay. Muddo baanu abaabulaynay banaanbaxan aad arkaysid. Conference baa socda, Somaliland TV oo runta mar kasta u adeega dadka reer Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba Somaliland oo dhan, saddexda xusbi qaran. Waxaan leeyahay gacmo aynu isqabsanno, aynu meel uga soo wada jeedno qadiyaddeenna Somaliland.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, howlaha abaaraha iyo wixii la saabsan awgeed in dib loo dhigay ay dhinmeen, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan horta marka ugu horraysa halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo, ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, gudo iyo debed, meel kastoy joogaan, oo aan idhaahdo guulaysta. Waxa weeyaan waa hambalyadii 18-ka Mey.
Waxaannu salaamaynaa dhammaan madaxdii reer Somaliland oo dhan, madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maxay haytay marwadiisii Amina Weris, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici, marwadiisii.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah garhwadahayaga, hoggaankayaga aanu aad u jecel lahay, iyo marwadiisa qaaliga ah. Ilaa maanta weligay kamaan hooyan dibadda oo Somaliland loo socdo.
Ictiraafkii Ilaahay baynu haysannaa, u joojin mayno ninna. Waxa weeye ilaa inta ay ka gaadhayso, 80 sana ha gaadho, 1000 sana ha gaadhee, halkaasaannu ka wadaynaa mudaharaadkayaga, halkaasaannu isu soo baxaynaa.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan waxa magaca Somaliland ku hadla iyo waddanka Somaliland oo dhan. Waa qaran, waa qoomiyad aan cid kale aanay lahayn, ilaa Sool ilaa Sanaag laacayn.
Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Allahu akbar, guul iyo gobonnimo. Somaliland cadowgeedu ha jabo.
Waxaan dareensanahay inaynu ixtiraafka hellayba, laakiin aynu just leenahay uun deena arka.
Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May.
Waxaanu joognaa guriga Ingiriiska looga taliyo ee number 10 Downing Street, halkaas oo aanu ugu dhiibnay codsi in Somaliland uu Ingiriisku ictiraafo.
Waxaa halkan idinkala hadlaya Axmed Maxamed Cige. Waxaan maanta salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel alle meel ay joogaanba. Halkanaan annagu ka mudaaharaadaynaa, idinkana waan idin ognaha oo abaar baa idin haysa. Ilaahay ha idinka dulqaado, sidaasaad fantasiyihii u joojiseen.
Waxaananu leenahay dadka Somaliland inay isku duubni noqdaan oo doorasho cadaalada, wanaagnimo, walaalnimo ay ku wada dhaqmaan.
Maanta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa oo kale golaha guurtida iyo xildhibaanada. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran.
Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxda qaranka iyo TV-ga qaranka oo hawl lexaadle ka qaaday maanta mudaharaadkan ama soo baxan.
Maasha Allah, waxaan joognaa maanta 18-kii May weeyaan, waa maalinteennii, waa dabaaldegeennii. Aad baan dhammaantay annagii carruurteediiyo cid kastaaba u faraxsanaya. Dhammaan reer Somaliland waan wada salaamayaa kulligiinba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shawqi Maxamed Xadi.
Waxaan ahay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani. Aniga oo maanta u soo badnaabaxnay halkana nimi number 10 House Street, Downing Street, ood garanaysaan. Golaha waxaa ku jira gudaha wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo isla mar ahaantaana opposition partyga, oon anigu ka mid ahay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Inaan u sheegna gaalada waxaanu qabsanay, tusno oo aynu ku faanno war waxaanaanu qabsannay ummadda, waxaanu kaga duwannahay waxaanu qabsannay. Waana lagu ictiraafaa, waana lagu tixgeliyaa, waana lagu maamuusaa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol maanta xoog baanu uga nimid, basas badan baanu kaga nimid. Waxaanu u nimid inaanu ka qayb galno maanta, magaratay, mudaharaadka loo muujinayo waddankan aynu joogno, Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Mooge. Waxaannu taagannahay Westminster. Waxaan ka imid Bristol, UK. Waxaannu taagannahay Westminster horteeda. Halkani waa maalin weyn maanta aannu ku xusayno. Dhowr iyo 20 sana halkan waannu taagnayn.
Anigoo ah Cabdi Baaruushide oo ka tirsan jaaliyadda Bristol ee UK, waa maalintii dabaaldegeenna qaranka. Hambalyo, hambalyo, gude iyo dibadba waan hambalyaynaya Somaliland. Guul iyo gobonnimo sanadkaa sanadkiisa haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xasan Cali Weyd. Waxaannu taagannahay baarlamaanka hortiisii. Waannu ku badannahay. Waxaannu adduun weynaha weyddiisanaynaa ictiraaf, in lana ictiraafo, annaga oo buuxinnay shuruudihii dawlad looga baahnaa oo dhan. Annagoo buuxinnay, waxaannu doonaynaa inuu adduun weynuhu aanu naxaasidina uuna ictiraafo. Halkan lanooga yeedhaya qoladan Xamar joogtaan noo yeedhaysaana, ma waxay adduun weynuhu leeyihiin meeshan laysku qarxinayo ku soo biira oo isku qarxa? Ma oggolaanayno, nabadgelyaannu haysannaa.
Waxaan leeyahay Somaliland way tashatay, way tashatay. Dawladduna tallaabadaa wanaagsanee ay qaadday, maxay ahaydey, adduun weynuhu ha nagu ictiraafaannu leennahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah, waxaan salaamaya horta dhammaanba reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Insha Allah Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo sanado dambeba haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, ula soo dhoweynayaa guddidii iyo dadkii ka soo shaqeeyey maanta bannaanbaxan aynu isugu soo baxnay inaynu ku taageerno 26 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qarankan Somaliland.
Waxaan halkan mahadnaq gaara ugu jeedinayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, kuwa istaanbeyga, kuwa ahaa Hargeysa ilaa maanta, kuwa halkan xalayta ku soo gudeeye joogay ayaan mahadnaq gaara u qaadayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka.
Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna haynugu gaarsiiyo innagoo aqoonsi hella. Aad baad u mahadsantihiin.
Xadhigle Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Shir lagu gorfaynayay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay samaysay, islamarkaana lagu soo casuumeeyey saaxiibada Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada London, sida uu warka noogu soo diray wariyahayga Caynaawi Cismaan Ducaale.
Sidaynu ogsoonahay, waxaa daafaha adduunyada looga dabaaldegayaa oo ay shacabka reer Somaliland uga dabaaldegayaan 18-ka Meey oo ku aadan 26 guuradii lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dalkan Britain ayaa si aada waxaa looga dabaaldegayaa dalkan Britain guud ahaanba, khaasatan magaalada London. Sidoo kale dadka ayaa isugu soo banaanbaxay guriga baarlamaanka ee dalkan Britain hortiisa, iyaga oo ku muujinaya qarannimadooda iyo jiritaanka dalkooda. Sidoo kalena safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan Britain ayaa waxa ay qabatay shireer goongooniya oo ay kusoo casuumeen saaxiibada Somaliland, iyadoo halkaasina ay dhammaanba dadka siyaasiyiinta ee halkaasi isugu yimi iyo indhaargaradka aqoon-yahanada halkaasi isugu yimi ay si buuxda uga hadleen Somaliland iyo sida ay haatan xaaladeedu tahay, ammaankeeda sugan iyo qarannimada Somaliland ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale waxaa goobta joogay oo war dheeraada oo dadka halkaasi ka siiyey ama khudbad aad u ballaadhan halkaasi ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa goobjoog isaguna ka ahaa wasiir dowlaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain iyo xubno kale oo mas-uuliyiina. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
The conference of today would not have been possible if it was not the support of our staff.
Our ministry under the guidance of the minister, our minister Dr. Saad. I would like to welcome everyone who came from abroad. This conference is not to celebrate only, but also to have a dialogue. After 25 years, looking back, how can we take Somaliland from here?
Shirkan su-aasha ugu weynee dhex taalla waxa weeye, ilaa iminkana laga hadlayaa ee arrintu ku soo ururaysaa, Somaliland iyo adduunyada sidee laysku fahamsiiyaa si Somaliland ay u hesho 26 sannadood dee waxay ku doodaysay xaqa ah ee ah in kursiga adduunyada ay ku leedahay Somaliland ay hesho. Arrintaasi weli way maqan tahay. Dadaal badan waa la keenay, laakiin halkii la doonayay lama joogo. Marka sideeba arrinta loo gudagalaayoo loo dhaqaajiyaa oo halkan looga sii fogeeyaa ayay doodu ku socotaa.
Muhiimad intee leeg bay u leedahay kulamada noocan oo kale yahay qadiyadda Somaliland?
Lagama maarmaan wey, lagama maarmaan weeyaanoo waxay isku keenaysaa haddii sidan oo kale looga shaqeeyo, waxaa imanaysa su-aashii ahayd Somaliland way jirtaaye, dadka adduunyada sidee loo fahamsiiyaa? Su-aashu waa inaanay had iyo jeer noqon adduunyadu maxay inoo garan laadahay. Su-aashu waa in aad noqotaa, anaga sida iga soo baxaysa halkan, in badanna anigu aan ku doodayey, sidaynu u kordhinaa tacabka aynu gelinayno Somaliland adduunyadu inay aqoonsato oy garato oo kursigayga lagu siiyo, tacabkayga sidee loo kordhiyaa, halkee laga hagaajiyaa? Dooddu halkaasay fadhidaa.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa 26 guuradii Somaliland. London, Central Londonna dad badan oo ummadda reer Somaliland ay isku soo baxay, adduunyada oo dhanna saasay isku soo baxeen. Dadkaagiyo ummadaada fariinta aad faraysa iyo waxaad ku odhanaysaa waa maxay?
Dee waxaan anigu dadka faraya waxa weeye, dee tacabkaa la soo galay Ilaahay hasii barakeeyo horta. Laakiin dadka soo baxay ee muujiyey qarannimadooda iyo dadnimadooda reer Somaliland ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo inta la socotee la garanaysa, dee waxa weeye wax lagu farxo.
Kulankan runtii waa kulan aad iyo aad u wanaagsan oo muhiimad leh. Waa kulan aan noociisu hore uga dhicin UK, waana missionka Somaliland ee UK hore u qaban. Waa markii ugu horreysay waxaan filayaa kulan noociisan oo kale ay u dhaco. Dad fara badan baa isugu yimi. Markaa runtii waa tallaabo weyn baan u arkaa oo hore loo qaaday oo qaranka Somaliland aad iyo aad ugu fiican.
Muhiimad intee leeg buu u leeyahay qarannimadeenna ama qarannimada Somaliland shirarka noocan oo kale?
Runtii waxa ay u leeyihiin muhiimad aad u weyn. Waa platform la isugu imanayo oo dad badan oo aqoon-yahaniina iyo saaxiibada Somaliland isugu imanayaan. Waa meel lagu kala war qaadanayo. Waa meel qadiyadda Somaliland hore loogu sii qaadayo. Waa meel wixii ka soo baxa ay meelo badan runtii gaadhayaan. Dad badan oo aqoon-yahanaa, siyaasiyiin, dad hay-ado badan oo caalamiga ku xidhan baa isugu yimi. Marka waa horumar weyn runtii oo weliba xagga dee international relationshipka iyo aqoonsiga ku wanaagsan oo hore loo qaaday.
Shirkan maanta George House ka dhacay waxa weeyaan shir aada u qiimo badan oo ay isugu yimaadeen dadkii Somaliland yaqaanay, cilmi baadhista ku samayn jiray ee academicska ahaa, iyo dadka reer Somaliland ee qurba joogga qayb ka mid ah, iyo annaga oo anigoo kale oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka socda. Kulligayaba waxaanu ka hadlaynay wax Somaliland ku saabsan. Marka waa shirarkii shirar loo baahan yahay, shirarkaas oo kale inaynu haddii beedmaayo ay dhacaan oo dib loogu noqdo oo sidaa maanta ay aad waxaan u ammaanayaa kooxda Ayaan iyo kooxdeeda joogta safaaradda Somaliland ee London oo shirkan inoo qaban qaabisay, waana shir Somaliland danaheeda laga
Aad baad mahadsan tahay. Muhiimad intee leeg buu qarannimadeenu leeyahay shirarka noocan oo kale?
Aad yacni in dhoweydba waxaad moodaa inaynu culayska saarayna un gudaheenna maxay naga maqan, maxaa qaldan oo loo baahan yahay runtii inaynu dee ka hadalno. Laakiinse shirarka noocan oo kale ah in dadka taageera Somaliland loo soo bandhigo waxay noo qabsoomay, in la tuso in Somaliland horumar weyn samaysa marka laga soo bilaabo 1991. Dhul waxaynu kusoo noqonay la burburiyey oo hoosta laga soo dhisay. Maantana maasha Allah dhulkeenu meel Somaliland meel fiican, wax fiican bay gaadhay, oo waxay naga maqan waxa ka badan waxaynu qabsoonnay ee markaa qabsanay laga hadlo.
Shirka iyo banaanbaxa dibadda lagu banaanbaxaya ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay si guula, iyadoo oo dhammaanba shacabka reer Somaliland ee goobahaasi ku sugnaa ay ka muuqanaysay farxad iyo raynrayn.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay wadankaasi Sweden, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Master Abdeeq, iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wafdiga uu hogaaminaya xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo weliba laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ku leeyahay wadanka Sweden.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno wafdigan ballaadhan ee qiimaha leh dalkan Sweden. Run ahaantii, si aad la socoteen, maalmihii ugu dambeysay wufuud fara badan baa dalkii nooga timi, taas kuwaasoo ku aadana inay nala qaybsadaan farxadda 18-ka Mey iyo in ay maxay warbixin ka siiyaan dadkooda qurbajoogga, gaar ahaan Skandinafiyanka, xaaladda dhabta ee dalkii ka jirta.
Maantoo Jimcaha waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo hogaaminaya xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, iyo inta kale ee runtii la socotaba. Aad iyo aad baan runtii maanta ay noogu tahay maalin weyn. Runtii waad ogeed siduu Sakariya uu sheegayba in baryahan oo dhan ay wafdiye fara badan dabadjoog ay yimaadeen.
Waxaa farxad gaara noo ah maantana inaan soo dhoweyno xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, iyo wafdiga uu hogaaminayo uu nooga soo degay mar dhoweyd madaarka Arlanda International Airport. Aad baan ugu faraxsanahay, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa wafdiga, insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan ku soo dhoweeyey dhammaan xusbigii Kulmiye aan u kala hadhin, garabkii haweenka, garabkii dhallinyarada, madaxdii iyo mas-uuliyiintii Stockholm oo aan cidi ka maqnayn. Gaar ahaan annaga farxad weyn bay noo tahay maanta inuu noo yimaado xogayihii guud ee xusbiga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno madaarka Arlanda ee Stockholm xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Anoo ku hadlay magaca xisbiga Kulmiye ee Sweden, farxad siduu xogayaheenu sheegay, farxad gaaray noo tahay inuu nagu soo horeeyo.
Waxay noo tahay maanta farxad, maadaamaan reer Kulmiye weliba aan maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, iyadoo maanta uu noo yimi xogayahaygii guud runtii oo maanta Sweden nagula sugan yahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada wafdida qaaliga ee halka noogu timi.
Maanta waxaa sharaf iyo cisi iyo karaameeya amba noo ab dhammaantayo inaannu ku soo dhoweyno xogayaha xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid, iyo wafdiguu hogaaminayo, agaasimaha iyo xildhibaanka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno xogayaha xisbiga iyo guddiga uu hogaaminayo. Haddaana reer Stockholm ahaan aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta soo dhaweyno. Guud ahaan dalkan oo kusoo dhaweynayna, wixii akhbaarna waana kala qaadan doonaa.
Waxaan aad aad u soo dhaweyna xogayaha xisbiga Kulmiye iyo waftiga hogaaminaynayo, agaasimaha iyo xildhibaanka. Aad aad baan idin soo dhaweynaynaa maanta oo Jimcaha. Soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leenahay.
Dhammaantoodba waanu soo dhaweynaynaa. In badan baanu u taagnay oonu sugaynay, laakiin maantay noqotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa insha Allahna. Kulley waraysi dambe iyo dee waanu isku dambaynaa. Aad iyo aad baana wada mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga, waanu leenahay ku soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaantayo aan u wada diyaarnay, heegana u nahay xoghayaha guud ee xusbiga Kulmiye heer qaran. Waxaan leenahay wafdida uu hogaaminayo, xildhibaanada, waxaan leenahay soo dhawaada Stockholm, ku soo dhawaada waddanka Sweden.
Waxaan doonayaa saaka inaan halkan waxaan u nimi annagoo waqti dheer gelinay oo maxaayaday in badanna aanu ku soo noqnoqonay airportka sidaanu u soo dhaweyno wafdida qaaliga ee hogaaminayo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye, agaasimayaasha iyo xildhibaanada qaaliga ah, halkaasoo aanu dhowr casho aanu ku soo dhaweynaynay wafdi kala duwan oo ka timid Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, ugana mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Safarkaygan saddex siyaabood buu ahaa baan jeclay. Ka ugu horreeya ahaa inaan xalfadda 18-ka May aan la qaybsanno iyo ka qaadaan ururinta ay ku baaqay dalladda iyo guddoomiyaha iyo safiirka.
Stockholm waxaa ka muuqata shucuur ay u qabaan Somaliland inay heer gaadho. Insha Allahu tacaala waxaan sarki doonaa Somaliland oo ictiraaf hesha, adduunka inteeda kale ka hesha, inagoo horumar gaadhna. Waxaynu isku ogaanaynaa uun inaynu qiiradaa iyo midhokadhalinta aynu wadno, insha Allahu tacaala.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyey, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si dhiiran ugu mahad celiyey laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee waddanka Sweden.
Marka horeysa waxaan ka mahadnaqayaa oo lagu mahadnaqayaa soo dhoweynta qaaliga ee halkan maantana lagu soo dhoweeyey danjiraha dowladda Somaliland, Ambasador Sakariye, guddoomiyaha dalada guud ee taaliyaha Somaliland Mustafe, madaxda kala duwan ee xisbiga ee Sweden ee halka jooga, guddoomiyaha laanta Sweden ee xisbiga Fuaad Kaamil. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha iyaga qaaliga ah ee nagu qaaliga ah ee xisbiga Kulmiye ee hareerahayga hadda taagan iyo gadaashaydaba iyo kuwa kale maqanba run ahaantii.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm ee Arlanda.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, waxbarashada iyo khayraadka biyaha ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Kasanaag waxay kala qayb galeen xuska munaasabada 18-ka Mey ee kasoo kabashada abaaraha. Sida uu warkan magaaladaasi Ceergaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Maalinta 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga xusay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi shacbiga reer Ceerigaabo kala soo qayb galay wasiirada ay ka midka yihiin wasaaradaha qorsheynta, waxbarashada iyo kheyraadka biyaha. Waxaana ugu horreynba furitaankii munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Halkii laga abuurmay, halkii laga firfiirmay, wixii soo nagaysaday waxaan ilaahay sheegayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa
Iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin tiro badan oo shacbiga kala hadlay sidii loo taakulayn lahaa shacbiga waxyeeladu ka soo gaadhay abaartii lasoo dhaafay. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Iiman Habane, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyo Tire.
Maanta sida laydiin sheegay, munaasabadan 26 guurada ahayd dabaaldegeennii waynu joojinay, niyadaan ka dabaaldegaynaa, laakiin waxaan u bedelaynaa howlqabad ah inaynu adduun ururinno, adduunkaana aynu ku samayno taakulo iyo ka hor.
Abaarahan soo noqnoqday ee dalkeena ku soo noqnoqday aynu weel uga sii samaysanno sidii aynu magaranaysaa aynu uga dhigi lahayn ka hortag.
10 milyan oo dollar saynu ururinaa, ka badan baynu ururin karnaa. Gacan keli sacab ma tunto. Haddaynu wada jir wax u qabanno, wax ka weyn baynu intaa qaban karnaa. Sanaag haddaad tiin iyo gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, idinku waxaas xaq gaaree laydinku leeyahy, xaqa gaaree laydinku leeyahay dowladdan hadda jirtee madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo contributionkii ama tabarucaadkii ugu weynaa ee ay samayso gobolkanay ka fulisay.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa munaasabada 18-ka Mey kala qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Norway. Sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Dhiif.
Waxaa maanta magaalada Oslo ee dalka Norway ka soo degay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas oo ka kooban wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Axmed Abakor Maxamed. Qadar nasasho kadib waxay toos uga qayb galeen xafladda 18-ka May oo laga xuseeyay dalka Norway oo ay soo qabanqaabiso jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Madaxdaas qaranku waxay ku dheeraadeen sidii loo ururin lahaa dhaqaale lagu kabayo dadkii ay abaartii abid ugu xumayd Ee ina soo martaa ay ka saartay xoolo wixii ay gacanta ku hayeen oo 65% fara madow ka taagan. Inagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qurbajoogna waddan walba wixii la saaro uu fuliyo sida ugu hufan wixii loo qoondeeyey. Madashaas waxaa ka dhacay damaashaad, jibbo wadaninimo, sacab isqabsada. Waxaa goobtaas iyana ka hadlay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Axmed Saleebaan Maxamed, madaxda xusbiyada saddexda xusbi qaran, madaxda xusbiyada dalka Norway iyo guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Somaliland iyo haween. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan sidaa ogtihiinba muddo sanad gaadhaysa dalkii waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo saamaysay xoolo iyo dadba. Jaaliyadda Norway waa jaaliyad waxtar leh, magac iyo maamuusba ku leh dalka gudihiisa iyo dabaddaba. Waa dad sharaf leh, ehlulbeyta oo karaamaysan. Marka fursad wanaagsan baa heshay inaad Norway maaragtay maanta nagula dabaaldegaysaan.
Waynu ognahay inuu madaxweynaha qaranka isha dhaweytoole ku dhawaaqay. Marka annakoo fulinaynaa siyaasaddiisa, kala duulaynaa khudbadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey, in aanu markaa ku dhaqaaqno wixii mas-uuliyad mas-uul kasta la faray. Taa waa inagu baraarujinayaa.
Wafdigu iskamuu iman, war buu sidaa. Waxaan dareemayaa inuu warkaasi culus yahay, waxaan dareemayaa inuu culus yahay oo kii oo kale haddaanu kaba cuslayn uu la culays yahay abaartii. Sababtu waxa weeye, abaartii waxay reebtay riiq bay reebtay, caydh bay reebtay, dad milyanisa xooli ka baxeen oo magaaladu magaala aanay qaadi karin oo meele qaadi karin oo u baahan in la dhaqan celiyo oo dub loo celiyo oo wax la tar loo sameeyo oo u baahan. Way ka culus tahay quudistii, way ka culus tahay. Weli arrinku ma fududa.
Marka waxaan u baahan nahay qof kastoo reer Somaliland ah inuu ku faano magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda Norway mar labaad baan mahadnaqayaa sidaad u abaabulantihiin. Marka waddanka la joogo, jaaliyaduhu kale annagoo noo kala calaamadsan yihiin. Jaaliyadda reer Norway waxay ku jirtaa jaaliyadaha laandheerayaasha bay ku jirtaa runtii, hadday tahay xagga taakulaynta iyo hadday tahay xagga soo dhoweyntaba.
Oo maanta aynu u dabaaldegayno maalintii 18 May ee ahayd gooni istaagga Somaliland, oo runtii ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan oo dadka reer Somaliland bari iyo galbeed intay isu yimaadeen, dadkii liidka ahaa ee waxgaradka ahaa, hadday dhaqan ahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaydba, magaalada Burco kaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. Sida dadka qaybtii aaminsan yihiin maaha, 18 May cid gaara male, beesha dhexe ee Somaliland male. Annagaa taa ka jawaabayno oo de maalinka ayadaa waxaa joogay bari iyo galbeedba waa loo fadhiyey.
Runtii waanu idinku boorinaynaa, waanu ku faraxsannahay midnimada idinka muuqata. Waa tiina la kukiin soo sheegay ee aanu runtii idinku aragnay, jaaliyadaha kalena aad kaga tilmaamay. Diyaargarow abaaraha dambe loo diyaargaroobo xagga biyaha oo waxaa ugu darana iyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen in dib loo xooleeyo ama loo dejiyo ama beerahoodii loo sameeyo. Guddida madaxweynuhu magacaabay waa guddi loo midaysan yahay, xisbiyadaa ka muuqda, ururada bulshada ka muuqda, culimaauddiinka hormuudu ah, ganacsatada ku jirta. Guddi maaha xukuumadda keliya u gaar ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrinkaasi runtii sidaad u muuqateen ee aad hormuud ugu tihiin jaaliyadaha dibadda, maantana taasaanu idinka suganaa inaad hormuud u noqotaan.
War baanu idiin wadnay. Horta salaantaa koowaad ee aan idinka siidno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisii iyo marwadii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo marwadii iyo mas-uuliyiinta dhammaanba oo na soo faray oo yidhi meel kastoo idin tagtaan salaantaasi naga gaarsiiya. Taa waa guddoominaysaan. Qaramada Midoobay waxaanu diraynaa baaq qaran tashaday oo sugay oo jaarnimo kula dhaqma, amniga jaararka kula dhaqma, nabad iyo wanaag jira oo ismaamula oo xaqii ay u lahaayeen wixii ummadda ka dhaxeeyey ee ahaa Hantidii ummadda ka dhexaysay caalamku bixinayey ee loo haddii noqon finance access loo yeelanayo World Bank ay noqoto iyo hadday noqoto kursigii lagu lahaa Qaramada Midoobay, xaq baanu ugu leenahay, waanu buuxinay. Cadaalad baanu u baahan nahay. Somaliland cadaalad bay intaa uga baahan tahay. Cadaaladda ay taheynaa waanu dagaalamayna, waanu soconaynaa. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada halka ka soo baxay. Waa fariinta ay qaadayaan, fariinta ay qaadayaan inaa ay ka mid tahay Norway, Qaramada Midoobay ay xaq ugu leedahay Somaliland wax alla wixii ay u baahnayd ee xuquuq waddan uu yeelanaya ay loogu baahnaa lagu saxayay. Imtixaanka ardayga markeeno waa la tigareeyaa, intii waan tigaraynay. Marka waa cadaalad darro waxaa nalagu hayaa, cadaalad darraasaan leenahay nalaga qaado.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Sida dunida inteeda kale, waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay xuska 18-ka Mey ee 26 guurada gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo xalayto si ballaaran looga xusay caasimadda Jabuuti. Waxaana xafladaasi xuska 18-ka Mey ee 26 guurada gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo kaashanaya jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Xafladani ayaa ka duwaneyd xafladihii hore ee 18-ka Mey ee lagu qaban jiray dalka Jabuuti, iyada oo sanadkan halkudhig looga dhigay ama loo asteeyey in lacag qaadhaana loogu ururiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay xafladdu socotay ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa mudanooyin iyo marwooyinba. Runtii kasoo qaybgalka wanaagsan ee kasoo qaybgasheen 18-ka May, 26 guurada kasoo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland. Waxaan leeyahay runtii waa hambalyo. Caawa waynu ciidaynaa, inkastoo abaaro badan waddankay ka jiraan. Runtii waxaanu jecelnahay inaan runtii taakuleen u samayno dadkeena maanta abaaraha. Maanta runtii hadalkan badan oo waddankii waad ogtihiin, madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay 10 milyan in la ururiyo dollar. Iminkadan nala hadlaya xafladda madaxtooyada ka socotaa, lacagtii baa la ururinaya dadkii businesska iyo dadkii shicibka. Oo marka dadkiina maanta gudhigeena wuxuu noqonayaa caawi walaalahaaga dadka tabaalaysan ama dhibaataysan, slogankeena kaasuu noqonaya. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan weliba aad u mahad celinaya delegateska meelaha fofo ka yimid, dalkii ka yimid, xogeyaha guuda xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir, madaxa brotokoolka Tallaabo, dumarka qaaliga ah oo mar walba runtii u heegan hawshana runtii in doora waday oo mahad celinaya jaaliyadda. Runtii waxaad moodaa iminka baryahan dambe dumarka ka firfircoonba ragga. Runtii waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka marnayn fanaaniinta qaranka iyo fanaaniinta reer Jabuuti oo ku soo bandhigay heeso ka turjumaya marxaladda uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland marayo haatan.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wararka kale daawadayaal naga soo gaadhaya degmooyinka iyo dalka Somaliland waxaa ka mid ah:
Dayuurad siday daawooyin iyo qalab caafimaad oo u raran Bisha Cas ee Somaliland ayaa saaka ururyadii hore soo cagadhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Daawooyinkaasi iyo qalabka caafimaad ayaa la sheegay inay ku deeqeen Bilaha Cas ee wadamada Canada iyo Norway, taasi oo loogu talagalay daawooyinkaasi iyo qalabkaba in loogu adeego dadka ay xanuunada ay kaga tageen abaarihii ka dhacay dalku, taasi oo guud ahaanba lagu soo hagaajiyey Bisha Cas ee Somaliland. Halkaasina waxaa hadalka ka soo jeediyey islamarkaasina ka warramay qalabkaasi iyo waxyaabaha lagu qaban doono iyo daawooyinkaba gudoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil.
La wareegidda qalabka ay ku soo deeqeen hay-adaha ama dowladaha Canada iyo Norway, taasoo ku timi baaqii wadajirkaha ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland ay u direen caalamka. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida dhaqsaha badan ee wakhtigaan u baahnayn loogu soo ajiibay. Xulashada aan u xulanay in gobolka Togdheer alaabtan la geeyo Waa mid ka dhalatay xoogihii wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay xanuunada shubanku meelaha uu ku badan yahay. 14 goobood baa ah dhul runtii ku jiro maanta oo xanuunada shubanka lagu daweeyo. 10 ka mid waxay ku teedsan yihiin gobolka Togdheer oo magaalada Burco ugu sokeysa.
Halkan waxaa ka socota hawl aad iyo aad u weyn oo ururka Bisha Casi uu ku jiray muddo hadda muddo dheer, oo abaarihii dalka ka socday, sida uu Xuseen sheegay, aan gurmad badan urur ahaan annagoo kaashanayna Laanqeyraha iyaga cas ee caalamiga ah, 190-ka dal ee Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ku jira qaar ka mid annaga inaanu hawsha gurmadka abaaraha wax badan ka qabannay Somaliland ahaan.
Maanta oo ay bishu tahay 19 bisha May 2017-ka, halkan waxaan u joognaa annagoo Bisha Casa iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado kale oo la shaqaynaya ama warradii kale ee isutaga Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas iyo Laanqayraha Cas ka socda Canada iyo Norway iyo qolooyin kaloo Britain laftu ka socda. Waxaanu halkan maanta u joognaa alaab kaalmo loogu talagalay cusbitaal lagaga hawlgalo gobolka Togdheer iyo gobollada u dhowdhow, iyadoo aynu ogsoonnahay in ururka Bisha Casi uu marka horeba ka shaqeeya howlaha samafalka xaaladda caadiga.
Daawooyinka iyo qalabkaasi ayaa la sheegay in loogu talagalay in loogu gargaaro dadka ay saameeyeen xanuunadii ay kaga tageen abaaruhu, ay ka midka yihiin shubanbiyoodka iyo nafaqadarrada iyo xanuunada kale ee la midka ah. Waxaana la sheegay in cisbitaalada laga dhisayo magaalada Burco oo ah mid degdega loogu talagalay in guud ahaanba loogu adeego dadka ay haleelaan xanuunadaasi abaaruhu ay ku tageen ay ku dhaqan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adda Ixyaa Turaas oo fadhigeedu yahay wadankaasi Kuweyt ayaa soo gaadhay dalka Somaliland.
Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta dalka kusoo dhaweysay wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda Ixyaa Turaas Islamic ee dalka Kuweyt ee qeybteeda xafiiska Afrika, kaasi oo gudoomiyaha Alxayaat Islamic Foundation wafdigani madaarka Cigaal International kusoo dhaweeyey. Cabdixakiin Siciid Bare, gudoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wafdigani aanay ahayn markii ugu horreysay ay yimaadaan intii ay abaaruhu jireen ee ay dhowr jeer yimaadeen. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sheeganaya in ay ka Alxayaad ahaan ay ka qayb qaadanayaan munaasabadda 18-ka May in ay dadkooda waxgaadhsiiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxaan bartan ku soo dhoweynayaa wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Kuwait, hay-adda Ixyaa Turaat Alislaami xafiiska Africa. Ma aha markii ugu horreysay ay halkan inoogu yimaadeen intii abaaruhu ay jireen, waa markii saddexaad ama markii afaraad baan odhan karaa. Dhallinyartan hareerahayga taagan ee ka socda dalka aynu saaxiibka nahay iyo hay-addaas wada shaqayntu naga dhexayso, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Labada cisho ee soo socotana waxay noo ahaanaysaa laba cisho shaqo, iyagoo meelo kala duwan waddanka mari doona, isla markaana beritoole gobollada qaarkood aan ka qaybin doono raashin. Waxaan halkan hambalyo ballaadhin aan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, maanta oo dowladdu ay u igmatay 18 May inay noqoto maalin dadkii abaaraha wax loogu qabto. Waxaan anakuna kaga qayb qaadanaynaa iyagoo tiimamkii kala duwanaa Alxayaad maanta ay gobollada qaarkood raashina ka qaybinayaan, wafdiganna maanta inaanu ku qaabilno hawsha qaran u socda ee dadkeennii abaaruhu dhibaatada ka soo gaadhay wax soo gaadhsiinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan walaalahan hareerahayga taagan.
Maxamed Al-Shaamiri iyo Bilaal Al Rashiid oo ka socday jimciyadda Ixyaa Turaas Islaami ayaa sheegay socdaalkoodu inuu qeyb ka yahay dadaalada loogu gurmanayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ku dhaceen. Waxaana uu sheegay in gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ku dhaceen in uu yahay waajib diini ah. Waxaanay intaasi ku dareen jimciyadda Turaas Islaami in ay tahay urur samafal ah.
احنا جينا عند اخواننا، ما جينا عند ناس غرب، ونسال الله عز وجل ان يقدرنا على فعل الخير. والشكر موصول الى اخوي عبد الحكيم ولجميع الإخوان اللي استقبلونا، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا لفعل الخير وأن يكتب الأجر، لا يحرمنا ولا يحرمكم الأجر. وللعلم احنا من الكويت، لكن أغلب المتفاعلين بالحملة ولله الحمد من جميع دول الخليج، بل من جميع دول الإسلامية.
Munaasabad ballaadhan oo dhaqaale loogu ururinayay dadka abaaruhu tabaaleeyeen, islamarkaana qayb ka ahayd xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Cabdi Cali.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay maalinta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanad kastaba ku beegan 18-ka Mey. Munaasabadan lagu xusaayay 18-ka Mey oo ujeed ahaan ka duwan kuwii ka horreeyey ayaa kulankani uu ku waajahnaa sidii laysu xasuusin lahaa, taakulayn dhaqaale ahna loogu ururin lahaa dadka ay xooluhu kaga dhammaadeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka geyiga Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodba ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaa kaloo xafladaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali, oo isagu xafladani si gaar ah u soo abaabulay. Bilowgii xafladaasi ayaa waxaa halkaasi heese wadani ah munaasabadda 18-ka Mey ka soo jeediyey qaar ka mida fanaaniinta ugu cadcad magaalada Nairobi, halka ay gabayo, guubaabo iyo taageero isugu jirana ay ka soo jeediyeen qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Adduunyada sal iyo baar waxa saaran dowlado ama dala la saacido oo calan sarreeyiyo cadli iyo sinaan iyo sharci intay samaysteen ku sifoobay qarannimo.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xafladdaasi ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Siciid Dubad Cali, iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Cismaan oo ah suldaan ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Caawa habeenan jaas iyo ciyaar iyo celebration noocaasa u nimi maaha. Waddankii xaalad adag baa ka taagan, abaartii way jabtay, laakiin dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, dadkii dibdejin baa lagu samaynaya. Waxaa laynooga fadhiyaa markaa inaynu isu taagno, inaynu ka qayb qaadanno oo qaybteena aynu ka qaadanno xaaladda adag ee dalka ka jirta.
Dadweynaheena reer Somaliland ee jaaliyadda Nairobi degan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ka dadaala oo ka kordhiya, oo sida maanta ay tahay si ka weyn, hadday xaflad tahay iyo hadday waxtar tahayba, inaa u muujisaan ayaa laydinka baahan yahay, cudud iyo cod labadaba.
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi waxaa hadla dardaaran iyo gubaabo isugu jira ka soo jeediyey jermanka guud ee Saaqiya Community, Maxamed Jaamac Madar, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali.
Jaaliyadda halka joogta, sida laydinku sheegay, qof walba wixii uu bixin karo bixiya. Dadkeena aynu u maxaanku idhaha u dadaalno, waxaan u qaban karno aynu u qabanno, waajibaadku waa kaa.
Bashiir baa halkan fadhiya, ninkii wax bixin karo waa inaan muujino haddaan nahay reer East Africa ama reer Kenya inaan wax dirayno, waa inaanan ka hadhin. Ilan hadda meel kasta, ama London ha noqoto ama Australia ha noqoto, wax baa la ururinaya. Yaanan noqonin in aan un iska nimo halkan iska yara ciyaarno iska tegnay, waa nagu sharaf daro. Waxaa la ururin karo qof walba ama xafiiskayga la soo xidhiidha haddii hadda wax lahayn, qofkii waxba hayn safaaradda iyada waa taqaani meesha ku taallo, la soo xidhiidha, wixii aad bixin kartaan bixiya.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Badhasaabka gobolka Sool iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada Dabataag iyo Saaxdheer, iyagoo goob fagaare ah kula hadlay bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ay weheliyaan taliyaasha barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Doolaal, iyo weliba abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, gaashaanla dhexe Ibraahim Ashkir, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee wadadega koonfurta gobolka Sool ayaa deegaanka Dabataag oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool si mugyo miisaanla loogu soo dhoweeyey.
Waxaana goob fagaaraha kala hadlay deegaankaasi iyagoo ugu baaqay in nabadgelyada deegaankaasi ay mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a cuqaasha labada beelood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay nabadda meel looga soo wada jeesto.
Aad isku daysaan iyo caafimaad aad isku daysaan oo cudurka idinka dulqaada Ilaahay ha idin keeno. Waraamiin dhaha. Waxaanu idinkaga tegaynaa oo idinkaga tegaynaa oo dawlad iyo odayba idinkaga tegaynaa, laga bilaabo saacadda, dumarkow, dumarkow, wiilasha guubaabada ka daaya, ka daaya, idinku dhiman maysa. Xabadii laba dumaraa dhinto, labadaba xabad doolaala u tagtay, raggiina waa go'a. Ka daaya guubaabada, nin dhintay soo noolaan maaye, nin dhintay soo noolaan maaye. Ka daaya wiilasha guubaabada.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa odayaashiinii baa inii yimi, madaxdii dowladdaa inii timi. Waa intii mas-uuliyaddu saarnayd, hadday odayaal tahay, hadday dowlad tahay weeyaan, oo dadkan dhibaatada haysata waa intii mas-uuliyaddu ka saarnay weeye. Ilaahay dhammaan waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu guuleeyo baan Ilahay ka baryaynaa. Hadafka loo socdana waxaa ta waad garanaysaan. Waxa weeyaan dhibkaa labada reer muddo badan soo taxnaa, shirar badan iyo fadhiyaal badan laga yeeshay, waxyaalo badan ay hirgelin, waxna ay hirgaleen. Waxa weeye sidii dabada laysaga raacin lahaa nabadda oo meel wanaagsan maraysa baa loo socdaa, waftidaa ballaadhan ay u socotaa.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Doolaal, iyo weliba abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir ayaa labadooduba ugu baaqay bulshada deegaankaasi in hubka ay iska dhigaan, loona baahan yahay in nabadda meel looga soo wada jeesto.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii labadii beelood iyo labadii odayaal iyo cuqaaloo wada socotaadoo iyagu nabadgelyadii u xaydanoo gaadhiga wada saaran aad aragteen. Horena waa isugu sheegnay oo waa ugu hawl jirray oo maalinba meel bay maraysa, maanta meeshay marayso hore umaynaan arag sidii dhibtani u dhacday foosha xumi ee dabada dheeraatay ee taariikhda xumi ee aakhriya adduunya balaalaanta ah ee ehel la'aanta ah ee ubad la'aanta ah siday u dhacday, bisha bisheediina ay naga xigto maalinta maalinteedii dhowr habeen.
Saab ku-xigeenka gobolka Sool oo ka mid ahaa gelinta nabadda u soo maray deegaano ballaadhan oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa isaguna sheegay in nabadgelyadu ay tahay mid ay bulshadu ku nooshahay, nabadduna ay tahay mid la wada ilaashanayo.
Maanta nabaddaas quruxda badan ee muuqata gacmaha iyo lugaha isugu geeya. Ilaahay waxaa ka baryana Ilaahay noo hana qaadiyo nabaddaas.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo muddo 5 cishaa maraya deegaanada koonfurta gobolka Sool iyo wafti uu hogaaminayo oo dadka deegaankaasi kala hadlaya goobaha magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka deegaanadaasi kala hadlaya fagaarayaasha ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay mar kastaba inay nabadgelyada gacan birle wax kaga qabtaan.
Laba reer oo la majeerto oo xoolo leh oo dhaqan oo dadku majeertaan baa hayde. Maantana waxa weye waxaan u malaynayaa dee hanti waxaa ka haysaan baan u malaynaya qori rasaas baa ka haysaan, wax kale kama haysaan. Dhaqamo kaloo aydnaa lahaan jirin hadda waan idinku aragnayoo taana dee colaadaa wadata. Bacaanu arkaynay baa laga dhisay baco maydnaa lahaan jirin, tuulooyinkiinu may lahaan jirin baco la dhisdhiso. Taana waxa weye colaadaa keentay. War dib u xusuusta waxay isu ahaydeen, dib u xusuusta halkaa taagnaadeen 5 sano ka hor. 161 iyo 62 baa xabada ku dhaca oo dhaawaca, 80 in kor dhaafsana waa dhinteen. Waxay maanta ku dhinteen haddaad isweydiisaan cid sheegi kartaa ma jirto. Taa ka dhula oo aad kala qaadeen oo aad ku kala tagteen oo aad mataqaanaa aad kala xoraysateen, midkiina maanta ma sheegi karayo. Nin waliba marka la heshiiyo gurigiisa iyo barkadiisa buu ku noqonaya, nin waliba jigadiisa ballaanada ku noqonaya. Cuqaashi waa dhibteen, annagii waana dhibteen, islaamkana waa dhibteen. Ilaahay intaa ka yaabtaan xisaabtama.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dabataag oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Hay-adda wadaniga ee Rays oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee UNICEF ayaa deeq agab caafimaad waxay gaadhsiisay degmada Ballimataan, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdi Qalinle.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee Rays oo iskaashanaya ayaa deeq adeega caafimaadka asaasiga gaadhsiiyey degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan oo isugu jirtay kiniinka biyaha sifeeya, dawada biyaha ee koloriin iyo saabuun, waxaana loo qeybiyey dadka barakacayaasha ee xooluhu ay ka baxeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Salebaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Rays, waxaanuu ka warramay deeqdani.
Haddaannu nahay hay-adda Rays ee waddaniga ah, Rays Development and Rehabilitation and Development Association, waxaannu soo gaadhsiinnay waannu ka fulinnay inaan u qaybno saabuun iyo agab kale oo loo isticmaalo biyaha si ay uga faa'iidaystaan deegaankaasi. Agabka iyo sanitationka waxay u isticmaalayaanna waxaa bixisay hay-adda UNICEF.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Ballimataan Aadan Cabdilaahi Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee Rays. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray gudoomiyaha degmada Ballimataan in dadkani ay u baahan yihiin adeegyo caafimaad iyo nololeed oo intan ka badan.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq hay-adda UNICEF oo aad deeq ay naga soo gaadhay caafimaad. Waxaan ururka uu fulinayo Rays waa aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaan markii ugu horraysay aanay noqonin, markii horraysay weeyaan, laakiin markii ugu dambaysay aanay noqonin. Sidaa daraaddeed waannu idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Wax kaloo badanna waan u baahannahay oo ah suuliyadii in dadkan loo qodo, caafimaadka kaamkan. Weli deeq waxbarasho oo rasmi namay soo gaadhin, deeq maaragtay raashin oo badan maanu helin. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa ina maaragtay wixii aad ka qaban karaysaan. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaa inaan ugu baahannahay maanta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynihii loo qeybiyey deeqdani oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee Rays, iyagoo hoosta ka xariiqay dadweynahaasina in baahiyaha ay u baahan yihiin ay intaasi ka badan yihiin, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaanba ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto adeegyada caafimaadka iyo weliba baahiyaha kale.
Anoo ugu mahadna celinaya waxa isu kaaya keenay waxa weeyaan reer miyi xoolo dhaqato abaan ahayn, wixiina way naga baxeen, way naga dhammaadeen, abaaraa naga dhameeyey. Waxaannu u baahannahay wax fara badan.
Waxaanan ahay dadka soo barakacay imaka degan Ballimataan, iyadoo ay hay-addana soo gaadhsiisay qalab badan oo saabuun iyo biyo safeeye iyo qalab yaryar iyo wax weliba ay na soo gaadhsiisay. Waxaanse ka warramayaa baahiyaha waxa noogu dardaran, iyadoo raxmad roobaad la galay, ama hooy ha ahaato ama cunto ha ahaato. Baahiyaha ugu badan ee imaka ugu dhowdhowey waa hoyga la gelayo iyo haddee baydankeeda leeyahay wixii cuntaa iyo marka dee gaajada laga baxo, iyadoo hay-aduna ay imaka dhowr hay-adood noo timtimi. Waxaannu u baahannahay ee nalagu kordhin karaa suuligii. Saddexdaa qodob horta inay ugu soo horreeyaan oo degdeg, baahi lagama dhammaan karee. Hadow salaam.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ballimataan.
Munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalooyinka iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegayo munaasabadda qaran ee ballaadhan 18-ka Mey, waa munaasabadii 26aad ee kasoo wareegtay markii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhawaaqay amaba se loola soo noqday, iyadoo 1991kii magaalada Burco dib loogaga dhawaaqay. Salaadii hore ayay ahayd mar aanu ku jarmaadnay mid ka mid a degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa, waa degmada Gacan Libaaxe. Haddaba munaasabadan oo ka duwanayd 25kii munaasabadood ee ka horreeyey intii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, waxaa halkudheg looga dhigay "Dabaaldega maydan aan ku daryeelno dadkeenna", iyadoo oo munaasabadani ay kusoo beegantay xilliyo ay abaar baahsanay guud ahaan dalka aafaysay, abaar Xoolo iyo dadba saameyn weyn ku yeelatay. Guud ahaan qarankani waxa uu guddoonsaday, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu go-aamiyey in munaasabadan dabaaldegii iyo weliba farxaddii faraha badnayd lagu bedelo qaadhaan ururin loo sameynayo dadka tabaaloobay ee xoolahii ka baxeen. Waa kan guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaad Maxamed, oo inoo sharxaya munaasabadan ka degme ahaan waxa ay ugu talagaleen.
Dowladda hoos ahaan waxaan kaga qayb qaadanaa arrintaa, iyadoo nala shaqaynayaan dhalinyaro yaroo soo koraya oo sooyo in la gacan siiyaan saaka leeyahay guryaha gurigooda soo marayaan, suuqa dhexdiisa way marayaan, gacan ha la siiyo. Saadka lambarka ay leeyihiin way ii sheegayaan, ii dahabka way ii sheegayaan. Ninkii wax darayo halkaa dadkaaga wax ugu dir 0.5 ama nus dollar ama dollar ama wax ka yar, wixii aad karto qof walba halkaa ugu dir. Waxa weeye naftaada ka qaad, naftaadana u qaad.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa isna sharax dheeraada ka bixiyey munaasabadan iyo weliba degmooyinka magaalada caasimadda Hargeysa sida ay ugu wada heelan yihiin. Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaadhan, islamarkaana shucuurta shacabka Somaliland ku dhaqan guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalku ay aada ugu guntadeen sidii qaadhaan ururin loogu samayn lahaa dadka ku tabaaloobay abaarihii dalka ka dhacay. Cumar Nuur waa guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waxa aanu kula kulannay magaalada Hargeysa.
Waxaanu samaynaynaa sanaaduuq tuulo walba aanu dhigayno, waxaanu ku shubaynaa mushaharooyinkayga, waxaanu ku shubaynaa 1000-ka shilin, 100-ka dollar, sida yaree soo hadhay ka bixinaya. Dadku waa diyaar, waanu wacyigelinay, way nala qaateen. Horena markii ama telefoonka cadaadle baan ugu sheegnay oo garhkaan ugu sheegnay, haddadaasaan telefoon kula hadashiin karaa, waa u diyaar. Arrin wanaagsan oo lagu farxay oo waxqabada oo dhaxalgala. Ilahayna wuxuu ka baryaynaa inay si guul iyo gobonimada ku dhammaato.
Iyada oo guud ahaan munaasabadani aan loo kala hadhin mucaarid iyo muxaafidba, waxa aanu la kulannay qaar ka mid ah axsaabta mucaaridka. Maxamed Jaamac Xasan waa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waa kan isagoo sharaxaya qiimaha iyo qaayaha ay leedahay munaasabadan 18-ka May.
Meel kastay kala joogaan, shacab midaysan, shacab ilaashada dowladnimadooda, shacab ilaashada midnimadooda, shacab ilaashada xornimadooda, shacab ilaashada walaalnimadooda iyo ehelnimadooda ayaan u rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kale oo runtii aniga ii gaara oon si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, wuxuu naga mudan yahay mudnaan buu naga mudan yahay, sharaf buu naga mudan yahay, wuxuu naga mudan yahay qiimo kasta Somaliland uu soo qabtay mid ka gedisa buu naga mudan yahay annaga. Waayo, wuxuu ku dhacay wixii dhibkiina haystay oo ahaa waddada Ceerigaabo, waddadaas oo dadka reer Somaliland ama reer Sanaag dhibaato ku haystay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay baanu ku leenahay. Haddaad dhimatana annagu waanu kuu ducaynaynaa, haddaad nooshahayna waanu ku ammaanaynaa. Markaad dhimato uun ku ammaani mayno.
Waa Xamse Suudi Nuur iyo Cabdi Qurbaani, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugle u baahinaysa hambalyada shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyadoo loo bedelay dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey lacag qaadhaan ururina oo lagu taakulaynayo dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Doctor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyey fikirka qaadhaan ururinta, islamarkaana hambalyo u diray shacabka Somaliland, isagoo sheegay inay sahmiyeen dhowr iyo 30 meelood oo ku habboon in dhaam laga qodo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay 18-kii May, waxaan hambalyeynayaa dhammaanba xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo weyn oo qiimo leh ayaan u dirayaa reer Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalintaa maalinteeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inagoo kasoo kabanay abaartaa ee aada iyo aada u saameysay ee dee qadarka ah xagga Ilaahay nagaga dhacday. Aad baan ugu farxsanay xukuumaddu tallaabada ay qaaday.
Ee ah in maanta xuskii la joojiyo oo lagu caawiyo walaalaheenna dhibaatada iyo diiftu ay soo gaadhay, in la xooleeyo dadkii maaragtay uu ka baxay xoolihii. Maanta wayna wada taabatay, cid walba abaartu way taabatay. Waxaa la ogaaday xoolaha nool inuu waddanku ku nool yahay. Xataa annagu arday ciiddaa ka badan ayaa noo timid oonu aragno, xitaa ay dirqi ku noqotay inay iska bixiyaan fiigii yaraa ee jaamacadda, sababtoo ah dee xoolihii baa madhay. Nin walba dhowr neef baa loo soo iibin jiray semesterku markuu dhammaado. Qof waloo reer Somalilandaba maanta 10 malyuun baa la doonayaa. 10-kaa malyuun qof waliba hadduu $2 bixiyo, dee waa 4 malyuun baynu nahay, afarteena malyuun waaba 8 malyuun. Dadku hadduu wixii karayaana ay 10 10, 20 20, 100, 50-ka, kunka, wixii la bixin karaya la bixiyona waa lagu gaadhayaa. Annagu waxaanu samaynay balaan ah 31 meelood baanu ilaa imika eegnay oo ku wanaagsan in dhaamam laga dhiso, oo buuraha Golis oo kale ah, oo buurihii sidaa isu barbar socdaan, oo haddii waxooga yaro lacaga la geliyo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku noolaan karayso, beere laga samaysan karayo, wax kale laga samaysan karayo. Biyihii hoosena markaa kor bay usoo kacayaan. Innagu aan shaqaysanno, dowladda aan garab gallo, aan wax bixinno. Maanta xuskaasi aan ku darro sidaan wax u qaban lahayn. Waa maalintii aynu asaageen barbar istaagnay, aynu ku tiirsannay. Waa maalin Ilaahay oo magac leh.
Xafladan ka dhacday deegaamada hoos yimaada gobolka Hawd, sida degmada Sayla iyo degmada Bali Cabane, ayaa si isku mid ah qaaraan ururinta 18-ka Mey ee lagu ururinayay dadka baahan ee abaartu saamaysay ee reer Somaliland ee reer guuraaga. Isla goobtaasi waxaa ka hadlay maamulada degmooyinka Bali Cabane, Sayla Bari.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee ID May inoogu dhawaaqay inaynu gurmadka abaaraha aynu u gurmano. Ta kale waxaanu qaadanay oo aanu dadweynaha iyo degmada Balacban ay qaateen inay 10-kaa milyan ku bixiyaan 15 cisho gudahood. Aniguna waxaan qaadanay, haddaanu degmada nahay, 2 milyan baan qaatay anu haddaan nahay guddoomiyaha degmada Balacbane.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimid, ilaa xalayna dee aynu ku jirnay hawsheeda, sidii aynu gurmudka abaaraha ee heer qarana aynu dalka kala midka nahay, degmada Balacabana ka mid tahay, inaynu ka qayb qaadano. Saa imikaba aad u iclaamiseen 10-ka milyan dadweynaha iyo degmaduba ay u bixiyeen, anna waxaan ku daray 1 milyan.
Maanta waa maalin qaali ah, waa 18-kii Mey oo aynu bedelay qaadhaan ururintii abaaraha. Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyo horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin degmada Balcabane haddaad tihiin, maadaama wixii idinku qoray aa qaateen.
Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddii aad tihiin degmadii Balli Cabane. Insha Allah kii 1 malyan ka dabageeyey iyo kii 2 malyan ka dabageeyey iyo ka iminkaba niyadda ku haya, bal nin walooba yacno intii aad bixisay oo 700 oo adlacaafan mudlaacafan loo laablaabay ayaa yowmal qiyaamaha aad la kulmaysaa maalin aad uga baahi badan tahay.
Badhasaabka gobolka Hawd ayaa xafladaasi soo afmeeray.
Anoo runtii aada ugu faraxsan qaadhaankana aad sii diyaariseen. Runtii Balligubadle marka laga imaado, degmooyinkii kale weli qaadhaan ay bixiyeen nagama soo gaadhin, ballanqaad mooyaane. Wax wakhtigoodu cayiman yahay oo tiradoodu cayimantoo iska diyaara idinkunbaa laydinka hayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii aynu u dhaqaaqno ee aynu ka shaqayno ee niyad wanaag iyo dar Ilaahay aynu ugu dhaqaaqno waa wixii ragu kacee Rabbina aqbalo, waa rumoobaan weeye. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waxaynu hambalyaynaynaa runtii maalintaa qaran, maalintaa qaran, qarankeenoo dhan baynu hambalyaynaynaa, halkaan hambalyo uga diraynaa.
Sayla Bari ee ka tirsan gobolka Hawd waanu qaadanay 18-ka sanad guurada May ee madaxweynuhu dadka tabaalaysan maanta waxa loo ururiyo.
Waa 18-kii May, waxay inoogu fadhidaa qiimo aad iyo aad u weyn qofkii garanaya, waxaana ah in laga dhaadhiciyo da'yarteenna maanta munaasabadan maantu xaaladda inoogu fadhido, taasoo aynu maanta tacaawun ku samaynayno. Tacaawanuu cala albiri waataqwa ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo oo la qaybsanaya bulshadiisa xanuunka ay abaarihii baahsanaa ee waddanka ka dhacay ay reebtay, ayaa wuxuu ka dhigay maalin walaalaha tabaalaysan ee abaartu ay naafaysay in nin weliba wixii uu karayo dal iyo dibadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku deeqaan.
Runtii madaxweynuhu sidan wuxuu u gartay in wixii la ururiyo ee deegaanada ama gobollada laga ururiyo loogu deeqo dadka dhibaataysan ee xooluhu ka baxeen.
Qayb baynu ka nahay haddaynu nahay gobolka Hawd.
Runtii annagu maanta degmada Sayla waxaanu ka xusaynaa oo aanu qaadanay go'aankaa ka soo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maanta laga qayb qaato hawshaa qaadhaankaa ee lagu qabanayo cid kasta oo maanta karaysa oo ka awood roon ciddaa ay saameeyeen abaaruhu.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Maxamed Jiiro Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd.
Halkani waa deegaanka Gudmagalool oo deegaan ahaan hoos timaada degmada Celifina, gobolka Sanaag. Waa kaam waxaa iskugu yimid dadkii ay abaartu ka fara saartay xoolahoodii, wixii soo hadhayna daadadku ay ka qaateen oo micin biday. Kaamkani ma haystaan hoy ay ka galaan dhaxanta roobabka marka laga yimaado baca aan roobabka celinayn. Sidoo kale waxay baaq cod dheer u direen xukuumadda Somaliland, guddida heer qaran ee abaaraha iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha Somaliland.
Waxaanu nahay dadka halka tiin, waxaanu nahay dadkii degaankan ooli jiray baanu nahay. Waa caydhowni Gudmagalool, waa Gudmagalool, waxay 10 kilomitir bay jirtaa Ceelafweyn. Waanu caydhowni, xoolii dadka waa naga baxeen, mid bari qabtay iyo mid gudaha joogay, mid ninba meesha qabtay waa naga baxeen. Waxaanu nahay naftii laa ilaaha illa axad rasuul baan ku jiraa. Waxaanu leenahay
goobtan la oran jiray Gudmagalool waa jiid dheendheen oo waxa weeye degaana ma guuraan, xoolina way ka dhammaadeen, haddana halkaasay yaalliin.
Naf inay biyaha kusoo dhawaadaan, maadaama xoolihii ay lahaayeen ka dhammaadeen. Wixii abaaro iyo la qaybinayey, dad la siinayey abaaro iyo raashin la siinayey ama hay'ada yimaadeen gobolka oo wax bixinayeen, iyagu may arkin. In mar wax lagu hadlayaa magaalada oo dad magaalada ku dhow, marna waxay xisaabsan yihiin miyiga, miyigana.
Abaaruhu annagu dadkii guuray baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa maxay ahaydtay, xoolihiina waxay nagaga soo dhammaadeen Ayl. Baabuur badan baa nala maxay ahaydtay aanu raacnay. Iminka halka waxaanu ku nimi gaadhigii afraad. Abaartuna aad bay noogu dhacday. Adhihii waa naga baxeen, dabeerihii waa naga baxeen, awrtii waa naga baxday. Wax allaale waxaanu sidanaa ma jirto. Hugii waa naga lumay, gogoshii waa naga lumtay, wax allaale waxaanu sidano ma jirto. Waxaanu doonaynaa maxay ahaydtay ama dawladda ama madaxweynaha Siilaanyo inana caawimo.
Imse adhigeenu, imse qoys buu ahaa bahayden adhigeenu, imse ahaa marka hore?
Markii hore anagu waxaanu haysanaa adhi saddex tiro.
Maantana?
Maantana waxaanu haysanaa, Ilaahay beenta waa ka xaaraanay, adhi tira anagoo shan reer haye. Dad baa ilaa naga maqan oo magaalo noo jira oo aanu wuxu haynaa. Marka waxa weeye anagoo shan reera adhi tiraa baanu haysanaa, laakiin wax la quuto ma leh, wax la maalo ma leh, bigaysbaanu ku cabnaa, dabeer la rarto ma leh, hal la liso ma leh, awr la rarto ma.
Haddii aragtaan ee laga warramaya wakhtiga dhacay ee adduunkaba ka dhacay, waxaanu dadka Ayl ka soo noqday, xoolaha hayaamiyey, kaxeeyey ee sixi waayey, abaarta ka qaadaysay, dee iyo intaaba ay xoolaha dee abaartu liinaysa. Iminkana waxaanu ku soo noqonnay waddankii iyo dalkii baanu ku soo noqonnay, annagoo ama wax yaryar wadnaa ama dee xoolihii waxyaaba yaryar ka wadanna, ama roob helay ama gaadhiga iyo inta 9-ka casho iyo ay lagu hayaaminaya, lagu soo hayaaminaya ku idlaadeen ama daaqba waayeen ama
Inay wax nala soo gaareen waxaan u dayacan.
Maxaa idinku daran maanta?
Wax waliba. Dadaan xoolo lahayn baanu nahay, dad xoolihii wixii habadii hadhay daad la tegey in aanu dayacannahay wixiina.
Xagga ka xiga, ka sarreeya bari ka xiga, deegaankaas waa deegaan aad u ballaadhan, dad fara badan ay ku dhaqan yihiin oo degaana oo xoola raacata oo ah dadkii magaalada anfaca keeni jiray, caanaha iyo hilibka iyo wax walba keeni jiray. Waana meel biyo leh oo dad magaalada laftirkeeda ay intifaacsadaan oo niis laga soo rarto oo waxa weeyaan xoolihii looga keenayo oo anfac badan u leh magaaladana. Sidaa darteed dadkii way hayaameen, iminka way soo noqdeen, deegaankiina way yimaadeen, waxaana lama joogaan oo meeshii kuma hayaan. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddiga u magacaabay ee sare ee heer qaran iyo kuwa heer gobolba iyo kuwa heer degmaahba iyo dadka deegaankanba, degmada Ceelafweyn deegaankeeda sare ee aanu dadkani joogaan ay garanayaan, deegaan caana ah oo ballaadhan, inay la soo gaadhaan gurmad degdega.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.
Gobolada Hawd iyo Saraar ayaa lagu qabtay munaasabado ka kooban dhirbeeris iyo weliba dhaqaale loogu ururinayay dadka abaaruhu saameeyeen. Sida ay wararkan goboladaasi Hawd iyo Saraar looga soo diray wariyaasheeda Jaamac Booda Cadde iyo Maxamed Shiciira Waxmed.
Guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd si ballaadhan looga xusay xuska munaasibadda 26 guuradii maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo qaadhaan ururis loogu sameynayay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey ee qaadhaan ururinta dadka abaaraysan. Xafladan ayaa ugu horeynay waxaa ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo guddoomiyaha maxkamadaha gobol degmo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aw Cabdi.
Maanta waa maalin qaali ah, waxa weeyaan maalintii 18-ka Mey oo aynu bedelay qaadhaan ururintii dadka. Iminka abaarta weli weyna haysaa, Balligubadle ahaan roob nama helin magaalada gudaheeda. Waxaan leenahay dadkeennaa dhibaataysan ayaynu ugu ururaynaa. Markaa waxaan leeyahay horta Ilaahay aan barno, raxmadda aan weydiisan Ilahay roob inoo keeno. Ta kale, annagu haddii aan nahay dowladda hoose degmada Balligubadle, dhammaan horta shaqaalaha dowladda hoose waxay bixinayaan 10%. Annagu ful ahaan xogayaha iyo maayirka iyo gudoomiye waxaanu ku deeqnay mushaharkaygii bishan.
Xafladdeennan waa maydii oo loo beddelay halkii yacnaa inagaga baxayeen xooluhu inagaga baxayeen ciyaar, inaynu inagu qaadhaan ururis iyo istaakulayn aynu u bedelanno.
Sidoo kale madashaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ku hadlaya magaca saddexda xisbi qaran, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xubno ku hadlaya ganacsatada magaalada Balligubadle, qaar ka mid ah ururada bulshada, kooxaha ciyaartooyga ee ka dhisan magaalada Balligubadle, ciidamada booliska iyo asluubta, guddida waxbarashada gobolka Hawd ayaa dhammaantood adduun lacageed kaga qayb galay qaadhan ururinta loo samaynayo dadkay abaaruhu halakeeyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Balligubadle xisbiga Kulmiye wey, halkan waxaan ka ballan qaadaya inaan $1,500 oo kasoo kabashada abaaraha ka ballan qaado haddana xisbiga Kulmiye.
Anigoo matalaya xusbiga Waddani, xusbi ahaana waxaan ugu deeqaynaa lacag dhan oon ballan qaadaya anigu lacag ah $1000.
Anigoo uga hadlaya xisbiga UCID oo qaadhaan ururinta aanu ka qayb gelayno, waxaanu ku deeqaynaa $500.
Maanta halkan waxaan isugu nimid qof yar iyo qof weyn, ardayda, cid kasta oo ku abtirsata gobolkan ama degmada Balligubadle iyo degmooyinka ku xeeran inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta loogu talagalay dadkii ay abaaruhu halakeeyeen.
Hawshan qaadhaanku ma aha hawl halkan ku kooban, intanoo qurana inooma aha, 40 cishay soconaysaa.
Qaadayaa gunnada golaha deegaanku ay ku leeyihiin bisha, waxaan ku caawinay ka soo kabashada abaaraha.
Waxaa maanta la isugu yimid qaadhaan ururin u ururino walaalaheenna ay saamaysay abaartu.
Waxaanaynu soo dhowaynaynaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaadhaan ururin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Ilaa aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa runtii umahadsantihiin. Waxaan ku qanacsanahay ilaa 100-ka milyan durduro inaynu u dhaafayno oo ilaa 150, 200 milyan inaynu bixin doono. Balyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Geesta kale, degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa lagu qabtay xaflad lagu xuseeyey munaasabadda xuska 18-ka Mey, islamarkaasina qaadhaan loogu ururinayey bulshada abaaruhu saameeyeen. Maayirka degmada Gumburaha Banka Cabdi Aadan Cilmi ayaa bulshada Somaliland gude iyo dibadba ugu hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaasina bulshada deegaankaasi ku baraarujiyey in ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta lagu taakulaynayo dadkay abaaruhu saameeyeen.
Waa 18-kii Mey, waynu garanaynaa, waa maalin qiimo weyn inagu leh. Waa maalintii aynu calankeennan taagnay quruxda badan leh ee Ilaahay nagu guulaysay, Ilaahay nagu guuleeyey, ee sida nabadda leh aynu u hadhsanana maanta. Aad iyo aad baannu maalintaa u soo dhowaynaynaa. Maanta uma baahnin, sidii uu madaxweynuhu sheegay, inaynu xaflad amba inaynu suuqa marno amba inaynu dabaaldeg badan samayno uma ay jeedno, laakiin waa maalin inagu weyn, way inaga mudan tahay inaynu taabanno oo aynu yaro xusno. Waxaa kale oo halkan maanta maalinta 18-ka Mey aanu ugu tala galnay, waa maalin uu madaxweynuhu ku dhawaaqay qaadhaan ururin.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Iyadoo weli lagu jiro maalmaha dabaaldega xuska sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 1991, ayaa wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa amarkii kasoo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxay maanta dhirayn fara badan ay ka samaysay islamarkaasina ay ka qaybisay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dhirtan ay maanta wasaaradda deegaanku qaybisay oo gaadhaysa 900 oo geed oo isugu jira dhirta manaafacaad kale ee la beerto, islamarkaasina kor lagu soo qaadayo deegaankii baaba'ay ee saameynta ballaadhan ee ku yeelatay abaartii baasaneeda ka jirtay deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey oo ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, mudane Maxamed Jaamac Ciise.
Maanta ay tahay 18-kii May 2000 ay kasoo wareegtay sanad guuradii 26 jirsatay ee Somaliland. Waa maanta maalintii aynu u soo halgannay, waa maalin nagu qaalaya haddaynu nahay dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu ku xusaynaa amarkii madaxweynaha iyo xukuumadda ay soo feliyeen ee ahaa maanta in dhirta lagu beero dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, laguna caawiyo dadkii abaaruhu saameeyeen, oo loo bedelo maanta dabaaldegii iyo la joojiyey iyo bannaanbaxyadii loo bedelay qaadhaan ururis iyo in dhirta la beero. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii maanta waxaa ka socda dhirbeerid iyo qaadhaan ururin loo sameynayo dadkii abaaruhu saameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka ku nool gobolka Saraar inay ka qayb qaataan dhirbeeridda.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad, Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa wasaaradda deegaanka ku ammaanay dhireyntan aadka u tirada badan ee maanta ka samaynayso guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina ka qaybisay magaalada Caynaba.
Waxaa weeye xuskii 18-ka Mey oo aynu dabaaldegi jirnay oo madaxweynuhu amray maanta in loo bedelo dhirbeerista iyo qaadan ururinka, iyadoo amarkii madaxweynaha la raacayo. Maanta waa taa la qaybinayo, dhirtii la qaybinayo. Wasaaraddii daaqu waxay qaybinaysaa dhirtii, dhirtii bay ku beeraysaa magaaladii, waana la guranaya oo la beeraya. Amarka madaxweynaha sidii uu yiri aanu fulinay.
Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda go'aamiyey in 18-ka May laga dhigo qaadan ururinta iyo wax dhirbeerista. Halkana wasaaradda deegaanka, isuduwaha deegaanka gobolka Saraar wuxuu halkan keenay dhirtii isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay waa in dhirtan la beero, bilicda lagu hagaajiyo.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar, waxaan aad uga mahad celinayaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay qarashkii faraha badnaa ee ku bixi jiray dabaaldegii aynu u samayn jirnay 18-ka Mey oo loo bedelay in loo ururiyo qaadhaan dadka iyo dhir lagu beero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa go'aanka geesinimada lagu qaatay iyo turaalaha le dadkiisa jilicsan ugu turay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybta ugu muhiimsan doorkan ka qaadanaysay in dhulkii xaalufay dhir lagu beero. Ilaa 18,000 oo geed baa Jamhuuriyadda Somaliland lagu beerayaa.
Anigoo ah maayarka degmada Oog, saako ay tahay 18-kii May, waxaan la wareegay oo aan kala wareegay isuduwaha gobolka Saraar deegaanka ee gobolka Saraar dhir loogu talagalay in deegaanka lagu qurxiyo oo uu nagu wareejiyey isuduwuhu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka May u bedelay qaaran ururinta dadka ay abaaruhu naafeeyeen.
Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, 26 guuradii ka soo wareegtay maalintii lala soo noqday gooniisutaagga Somaliland, oo aynu maanta xuskeydii halkan ku hayno, loo bedelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaadhaan ururinta iyo dhireynta. Horta markaan dhireynta ku horeyna, dhireynta dhulku waa xaalfo, abaar baa dhammaysay. Maanta bilicduna daaraha ka qaalisan geedkuna. Marka waxaanu leenahay qof kastoo geed qaataa, qof walaba geedkaa ka taxadar oo yaanu kaa dhiman. Qof kastoo bulshada gobolka Saraar ku noolna waxaanu leenahay yeynaan isdhigane, dadka unbay la midnahay. Waxaas waa waxa mashaariicda laynoo ku samaynaya, horumarka keenaya. Halhalka ururaa waxbuu noqdaa. Lacagtu waxa weeyaan halhal ururay oo laysku daray. Dadweynahana waxaa leeyahay dhammaantiin, qofka dhallinyaradaas u timaado iyo qof suuq jooga, mid ganacsada, kuwa kaamka barakacayaasha ku jira, qof waliba qaadhaanka ha ka qayb galo, wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halkaydin daawadayaal weli warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga koowaad eeanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa qadarka warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu socday iyo sida idinula socoteen. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonana, dhammaantiiba dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.